Fadiilatu Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo ah daaci ay ka go'an tahay sare u qaadidda magaca Alle subxaanahu wa tacaala ayaa maantay oo Jimco ahayd masjidka dhexe ee degmada Caabudwaaq, bulshada u taqaana Masaajid Weyne, waxa uu ka soo jeediyey cashar ku saabsanaa ama tacliiq ku saabsanaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Daacigani dacwadda diinta toosan ee Islaamka xambaarsan ayaa bulshada muslimiinta ah fara adeecidda amarada Alle subxaanahu wa tacaala iyo sidoo kale ka tegidda waxyaabaha uu Rabbigeen naga reebay. Haddii lasoo koobo muhiimada daacigani waa aan wada raacno waddada hanuunka iyo iftiinka, taasi oo Allah subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay. Shiikha ayaa maanta oo Jimco ah masjidka dhexe ee degmada Caabudwaaq, bulshada u taqaano Masaajid Weyne, soo jeediyey tacliiq ku saabsanaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale shiikha ayaa carabka ku adkeeyey inay mamnuuc tahay in bisha barakaysan ee Ramadaan cuntooyin meelo qarsoodi ah lagu iibiyo ama lagu cuno, taasi oo ay ka dhalan karto carada Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala, isagoona tusaale nool u soo qaatay oo ah dadkii Rabbigeena u dhowaaday ee geeriyooday waxa ay jeclaan lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan inay camal wanaagsan ay la yimaadaan, waa haddii loo ogolaan lahaa in dib loogu soo celiyo adduunkan.
Ilaahay xaggiisa hameen walba laga dhawaaqayo oo naadi u ka dhawaaqayo, muxuu odhanayaa? Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War qofkii khayr rabow soo qaabil, wakhtigii khayrkaa la joogaa. Qofkii shar rabowna ka gaabso, wakhti share lama jooga. Walilaahi cutaqaa, Ilaahay kuwa uu xoraynaya u sugan. Wadalika kulla leyla buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka la xoraynayana waa hameen kasta waxa la xoraynayo. Xadiid kale wuxuu ahaa: ina lilaahi fii kulli leylatin min Ramadaana 600,000 catiiq. Xadiidka Bayhaqigaa warinaya. Ilaahay waxaa u sugan habeen kasta oo Ramadaan ah 600,000 oo qofa xoorta oo naarta laga xoraynayo. Hameenka ugu dambeeya Ramadaanna markii uu yimaado, actaqa allaahu bicadadi man madaa. Ilaahay wuxuu xoraynayaa tiradii uu horay u soo xoreeyey oo kale. Halkaa hameyna 29 min 500,000 oo qof ah baa halkaa hameyna la xoraynaya. Marka fadliga noocaasay bisha Ramadaan leedahay. Ilaahay hana waafajiyo. Maalin Ramadaan ah dadku wuxuu yidhi Ibnu Rajab Alxambali raximahullah, wuxuu ku yidhi kitaab uu leeyahay, dadkii ahlu qubuurka ah, ahlu barsakha ah. Barsakh waxaa la yidhahdaa dadka hadda dhintay. Sa dhowr caalam baa dadku maraa. Caalamka adduunyada oo hadda aan joogno waxaa ku xiga caalam la yidhahda caalam albarsakh. Waa wuxuu u dhexeeya adduunye iyo aakhiro u dhexeeya. Dadka dhintayba hadda ku sugan, dadka barsakha ku jira, haddii la yidhaahdo tamaniya, adduunyadii wixii ka jiray wax ka tamaniya, la tamanaw yowman min Ramadaan buu yidhi. Maalin Ramadaan ay tamanin lahay. Allo yaa maalin Ramadaana jooga oo dib ugu laabta. Marka fursadda noocaasa u qaymaha sidaa u qaymaha badan weeye bisha Ramadaan. Ilaahay hana waafajiyo. Waqtiga aadaanka iyo salaada jooga aan cibaadaysanno, waxyaalaha malaahidaana aan ka tagno. Bisha Ramadaan ayaan darro, dad badan baa cagsi u shaqeeya. Dad baa bisha waxay ku ballamaan inay ciyaaraan khamaar, inay ciyaaraan laadhuu, inay ciyaaraan shax, inay kubad ciyaaraan oo yidhaahdaan koobkan waxaa la yidhahdaa koobkii bisha Ramadaan. Hadda bisha Ramadaan ma koob baa lagu qaabilaa? Bishaas dad baa waxay mawsim ugu tahay maqaayadihii waaweynaa iyo hudheeladii waaweynaa waa xiran yihiine, meelo jiira aan gola aan cunno xaaraana ku karinno bishaasama faa'iidaaba laga sheegaya qaarkood. Faa'iide maahana, khasaaro weeye. Wallaadan faa'iidayn. Xaaraan baad karinaysaa, xaaraan baad quudinaysaa, xoolaha kaasoo galana xaaraam weeye aad karinaysid. Inaad dad soon ku waajibay oo muslimiin ah oo Ilaahay caasiyey oo dembiilayaal aad cunno u karisid, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Marka dad cagsi, Ilaahu dadka cagsi u qabsanaya Ramadaan ha naga dhigin. Ilaahu khayrkiisana waafaji. Allahuma salli calaa Muxamed wa aquulu maa tasmacuun, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Casharada caynkani oo kale ayaa ahamiyad weyn ugu fadhiya bulshada muslimiinta ah. Yaxye Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.